Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 1da Luuliyo ama 1da Julaay sanadka 2023-ka, waxaan halkan hambaliyo ku saabsan munaasabadda 63 guurada maalintii xornimada gobollada koonfureed iyo mudowgii iyo israacii ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan waxaan hambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala jooga gudaha iyo dibadda maalinta munaasabadda midnimada iyo xornimada gobollada koonfureed darteed. Waxaan kaloo halkan hambaliyo weyn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo tusaalooyinkiisii iyo talooyinkiisii ay ku dhacday maanta in lagu qaban doono 32 sano kadib isu soo bax weyn oo lagu weyneynayo maalinta 1da Julaay oo ka dhici doona garoonka Stadium Muqdisho oo aada loo habeeyey, ayna ka shaqeeyeen guddida qabanqaabada sare ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee xukuumadda Danqaran, ciidamada ammaanka ee kala duwan iyo gobolka Banaadir oo door weyn isna qaatay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo qaabkay xafladda iyo munaasabadda uga shaqeeyeen. Maanta waxaa jiri doonta ciyaar kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo munaasabadda 1da Luuliyo oo iyana ka dhici doonta garoonka Stadium Muqdisho, oo ayna ku loolami doonaan labada kooxood ee Horseed iyo dowladda hoose ee Xamar, kuwaasoo la guddoonsiin doono tii guuleysato koobka lagu maamuusayo 1da Juulaay ee maanta ka dhici doonta garoonka Stadium Muqdisho. Halkan waxaan kale oo hambalyo uga dirayaa gaar ah dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, doorkii ay ka qaateen u diyaar garowga iyo ka qayb qaadashada munaasabadihii kala duwanaa ee 26-ka Juun iyo maanta aynu joogno 1da Luuliyo, doorarkaasoo kale ahaa doorar suugaaneed oo ay maaweelinayeen hobolada Waaberi, maantana ay ka qayb qaadan doonaan fanaaniinta qaranka ee kala duwan ee garoonka tegi doona ay qayb ka ahaan doonaan, iyo 26-kii Juun habeennimadii oo ay gobolka Banaadir kusoo bandhigeen munaasabad suugaaneed ka hadlaysa xornimada dalka. Sidoo kale waxaan halkan iyagana mahadnaq uga jeedinayaa warbaahinta qaranka oo ilaa iyo hadda, hadday ahaato barnaamijyo, warar, faallooyin, waraysiyo iyo barnaamijyada oo ay live u tabiyaan ilaa iyo haddana wadaan. Kii ugu dambeeyeyna uu xalay dhacay calansaarkii uu madaxweynuhu salaanta qaadanayey ee Villa Soomaaliya ay keligood soo tabiyeen. Aad baan iyagana warbaahinta qaranka u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto dhammaanteedba guul iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.